Gooldhaliyaha gobolka Togdheer, gobolka ragga ayaan magaciisa?
Goolhayaha gobolka Togdheer waxa uu noqon doonaa Cawil Aadan oo loo garan og yahay
Falcao. Falcao, welcome. Waa sagaalka dowlad hoose Burco, Cawil Aadan Falcao, kabtanka kooxda dowladda hoose Burco, waxa uu noqday mid ku guulaysta gooldhalintii tartanka oo 20 gool ku dhaliyay. What a fantastic goal, maasha Allah. Madaxa buu xariif ku yahay aan filaya.
Sidoo kale waxa uu wacdare ka muujiyey horyaalka horyaalada Somaliland oo sanadani ay martigeliyay Hargeysa Stadium.
Waay, kulmo fara badan oo ay group stage ka ciyaareen, kooxihii ay isku groupka hayeenna waxay ahayeen